Community-ga Soomaalida ee degan Alberta waa idin salaamay, waana idin hambalyeynaya. Ninkaan waa guul already. Isaga iyo waxaa tartamaya nin kale oo Soomaali ah. Anigu ma kala jecel, I don't care. Maxaana u kala jecleen? Sanadka dambe xildhibaan baan leenahay. Sanadka dambe xildhibaan. Waxay la yaaban yihiin adduunka dadka joogo dhan, Carabta ugu badnaa. How did you do this? Ma idinkaa isku aadiyey? Labada nin ma isla raadiseen? See labadiina ugu guulaysateen? Dadka Soomaalida ahi individually, qof qof marka loo eego, waa dad qiimo leh oo dhisan. Mararka qaarkood waa positive inaan waxba laga baqin ee lagu qabsado cid kastoo wax haysata. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ridaa. Waxaanu ku gaarnay raganimo tahay. Waxaan dhegaystaa marar badan iyadoo laga hadlayo Waxaan dhegaystaa marar badan adeer fadhiiso.
Amar baa siinaysaa, sorry.
Waxaan dhegaystaa marar badan iyadoo laga hadlaya siyaasadda, sida Shariifka iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta inoo yimi oo dhan. Mid walba wuxuu ka hadlayaa wax ina ka maqan iyo cabasho, laakiin anigu waa ka duwanahay kulligood. Meesha ciladu ka jirtaan idiin sheegaya. Shariif, dhegayso. Markii aad xildhibaan noqotid, number one, fulaynimo looma baahna. Soomaalidu nin walba madaxa hoos u roganaya. Waxa idin hayo ma garanayo. Geesinimada aad marka hore haliilaysaan oo ku gashaan, maxaa u shiiqdaan markaa gudaha tagtaan ma garanayo. Rag iska dhiga. Stand on your ground. Stand on your ground. Adkaysi. Hal gabadhaan ku arkay oo Ilhaan la yidhaahdo, wax badan baa isku diidannahay, laakiin raganimadaan ku jeclaa. Farahay cidiyaha kula Donald Trump iyo iyadaa la kala celinaya oo meesha ku sarraysa. Raganimo aniga xataa hadduu ka adkaado waxba igama gelin, laakiin isku dayday oo horreysay baa iga badan. Waxaan rabaa, Shariif, stand on your ground. Culture baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Horta adkayso, ha u biqin, nina yuu ku bully garayn. Xisbigiina waxaa ku badan waxaana jeclayn oo ah bullying. Iska dhig, annaguna ku garab taagana. Marka lagu doortana waa lagu doorta. Ninka labaad oo raganimada aan ku arkay waa ninkii aan u tagnay maalintii weyn baarlamaanka. Ma qaana aragteen, waxaan soo geliyay Twitterkayga anoo hor taagan kursigii speakerka Halifax, anoo hor taagan intaan galay, layma ogola. Ogaada, wuxuu yidhi, "Anaa jebinaya sharciga, gala." Maxay iga qaadi karaan? Aniga waa lay doortay, lama fire garayn karo. That's raganimo. Maxay dhihi karaan buu yidhi. Waxaa nala socotay Yaasmiin iyo Faarax iyo Jeelaan iyo kooxdaan. Wuxuu yidhi, "Gala maanta ku dabaaldega." Kursigii speakerkaan istaagnay, kiisaan ku fadhiisanay, kuwo kaloo badan baan ku fadhiisanay, waa isku sawirnay anoo speakerka hor taagan kursigiisoo intaan gacmaha saa u kala bixiyey, saa baa Twitterkayga soo geliyey. Geli buu yidhi. Maxaa la yidhahdayaa? Apology bixi baa la yidhahaya hadday ku badato. I'll do it. Ninkaasi intuu baarlamaanka hor istaagay buu wuxuu yidhi, gabar madowa la bully gareeyo, hadal racial ah lagula hadlo. Wuxuu yidhi, "Waa baxayaa, mana ku soo noqonayo meeshaan ilaa afar waxyaalood ay dhacaan." Shariifka iga sheekeeyey, isagaa u tegey, buu iga sheekeeyey. Ninkaas dabaaldegiisina waan ka qayb galay. Ogaada, diyaarad baan halkaan ka raacay, Halifax baan dagaalo idin matalay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego idinka hal wax, Shariifka iyo siyaasiyiintana waxaan rabaa inaan hal wax sheego. Horta qadiyadda la raadinayo oo Soomaali ka maqan ma aha guryahaan u baahannahay, kaa caafimaad baan u baahan, cayr baan u baahan, ma baahna waxaas. We don't need that. We need money. We need money. True money. We don't need nothing. Dhibaatada haysataa waa fakriga. Waxaan u baahannahay 55 qof oo Soomaaliya oo bilyaneer, ma milyaneer ma, oo bilyaneer. Lacagta way taallaa, dad gaara la siiya. We need our cut of the pie. Do you understand? That's what waxaan u baahannahay, registering station Soomaaliya leedahay. Markaan ka Alberta imid dhowr iyo toban sano kahor, 16 sano kahor, baa waxaan search gareeyey waxaa la yidhahdaa registry. Registrygu waa business recession proof, weligiis hoos uma dhaco. Maxaa Weligaa warqad u baahan, weligaa warqad u baahan. Shay kasta oo la tallaabo loo qaadana warqad dowladeed baa lagu xiray, waxaa laga soo qaataa registry, dad gaara iskale laynama siiyo. Halkaana waxaan kula kulmay ninkii premierkii diyaaraddu la dhex jirtay. Laba qodob baan kala hadlay. Waxaan kala hadlay, waxaan u baahanahay guryo aanu gadanno oo free interest ah, maadaama aan Muslim ahay. Interest free baan u baahanay. Idin baryimay, guryaan u baahanay. Guryaha bangiyada hanala ka daayo, bankigu ha gato guriga, lacag hana saarsado, faa'iidaha hanala ka iibiyo. Dadka Soomaalida waxay u baahan inay ka baxaan guryaha ninkaan uu ka sheekeynayo. Inaad guryaha raadiso uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaad ka saartid inta ku jirta oo aad guryo u gadid. Lacag baan u baahnay, money, we need money. Waxaan u baahanahay wasiirka lacagta in loo dhiibo, the economy. This is waxaan u baahanay. Nin oo shaqo uma baahnin, lacag baan rabnaa. Haddaan lacag helno, annagaa shaqada samaysanay. Ha, wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha yaanu u baahannahay. Meesha uu ku jiro waa meesha ugu lacagta badan, portfolio ugu lacagta badan caafimaadka, isaga iyo Sayidba meesha ku jiraan. Laakiin meeshaas waa meel khaldan. Annagu iska caafimaadsannahay, daawona uma baahnin. Waxaan u baahanahay lacag. War warkaas ma maqlaa? Haddaad wasiirka ganacsiga soo qaadi weydid, waa failure. Maanta waa bareeraya. Rag badan oo siyaasiyiin oo kaa horreeya aan dirsanay baa jira. Waa ku fashilantay kulligood. Runtii markii uu madax noqdo buu madaxa roganaya, Soomaalidu ka cararaya, dibaddu ku dhacay Kanadiyaan hayo arkay. Haddii Soomaali aa ka carartid, ogow dadka aad la shaqaynaysid ku ixtiraami mayaan. Ninku merit wataa la ixtiraama. Xafiiskaagu waa inuu noqdo xafiis Soomaaliyeed, gabar xijaaban waa inay ka soo jeeda. Cali xafiiskiisa gabar xijaaban baa ka shaqaysa. Ninka halkiisa waa true Soomaali. Waxaan u baahannahay badownimada u baahannahay, sadaajada iyo badownimadu marar badan waa faa'iido. These times baa ku maqan. Marka xafiiskaagu waa inuu adiga kuu ekaadaa qofka ka shaqeeya. Markuu ninkaas xafiis furto maalmihi, xafiiskiisoo dhan waxa ka shaqeynaya waa si. Xafiiskaaga waa inay Muslim ka shaqeeyaan, dhallinyaradu waa inay ka mid noqdaan politicska, waa inaad soo qaadaa, kor u soo qaadaa. Waxaan politicianka u sheegay inay noo raadiyaan waxa runta ah oo aan kaga bixi karno dhibaatada ay haysata. Soomaalida dhibta haysata waa lacag la'aan, waa waxyaabaha cayrta iyo guryaha iyo taxiga iyo balaayada u geeyay. Laakiin hadday lacag helaan, waxay lahaanayaan registry iyo pharmacy iyo warshad iyo Canadian Tire iyo businesskaan u baahanay inaan ka dhex muuqano. Waa in la helaa Soomaali owners oo wax leh, dad nool waa in laydinka helaa. Xabaddaas idinku maqan. Sayid waa la hadlay, intaasaan u sheegay, ninkaan ila fadhiya, intaasaan u sheegay. Taageeraynaa siyaasiyiinta, waa taageernaa. Anigu personal ma raba inaa wax igu soo celisid, laakiin waxaan rabaa inay Soomaalinimo kaa muuqato. Waana kula talinaya, hadda ka horna waynu wada hadalnay, waa taa tiri ila tali oo kula taliya, wax badan baan ku haya insha Allahu tacala. Dadka waxaan leeyahay, Soomaaliya, ma cabashaa ku jiraysaan intaa nooshiin? Ma wax ma rabtaa inaad noqotaan? Runta usoo dhaadhaca, runta usoo dhaadhaca. Hadda waxaa laydin yidhi lacag bixiye, futada ku wada xiranaysaan, shilin laydinkama qaadi karo. Qofkii dabca inuu wax idiin qabto, idinkuusa idinka baxsanayn. Maantoo dhan tallaaba reebel weye, war musiibaa idin haysata. Adeerayaalo, waa dhimateen oo waa hogteen oo waa ba'deen. Dad maahin, dadnimadii baa idinka dhuntay. Daday dib u dadayn. Nin baa wuxuu yidhi Soomaalida waxay u baahan dib u heshiisiin, uma baahna dib u dadayn bay u baahan. Dadnimadii baa luntay. The quality is gone. War maxaa kaa galay qabiilkaan ahay? Maana anu qabiilkayga doortay? Ma waxay ku ciqaabaysaa waxaan anigu shughul ku lahayn? Habartay iyo aabbahay waagay ishukaansanayeen, I was not even in the picture. I was not even there. What is my fault marka aniga? Dambigaygu muxuu yahay? What did I do wrong? Reer hebel baa tahay. Come on, man. Adduunku waa horu maray. Ninkaan rag buu la xaajaysan doonaa haddii uu kursiga helo. Raggaa uu la xaajaysanaya dadkiisu waxay ka hadlayaan halkaas shax baa taal, shaxdaas afareydaas aanu leenahay. Afareyda waa taqaaniin, lagama adka afarey hadday jara ku daranto waa dawda baa la yidhahdaa. Nabadayda wax ka qaban kara male, waa la guranaya, qofka kale waa inuu gurtaa. Lagama adka, halkaasaan leenahay. Ishaa la degaa. Dal gobolkaanu wuxuu ka dhaqaale badan yahay European Unionkii isu tegey baa la yidhi oo laga reebay Jarmalka. Waxaa ka dhaqaalo badnaa Alberta. Waa European Union oo dhan, waddamadii dhowr iyo labaatankaa isu tegey. Jarmalka haddii laga reebo, Alberta ka dhaqaaqo. Premierka ugu lacagta badan adduunka oo dhan premieradeeda waa gobolka. Mayorka ugu lacagta badan mayorada North America joogana waa kan Calgary. Halkaasaad ku qalalan tahay, nin biyo ku dhex jiro qalalan baa. Warkaas leedaha lacagtaas waxbaa ku leeyihiin kadkiina raadsada, ragna iska dhig. Maxaa ku noqonaysaan? Our professionalskiini maanta waa laydin yeeray. Our meelahaas taagan iyo hebel baa saas ahaa iyo anigu community ma tago. God, disgusting. Laba ay qabata markaa dadka community ma tago, masaajidkana ma tago. Maxaa kaaga maqan masaajidka? Lacag baa ku darsa, xoolaa kaa gala, ku tukaa lagaa kari leeyahay keliya oo ku baashaa oo mikrofoonka inta qaata af Soomaali ku hadla. War maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Goormaa qancaysaan oo dad noqonaysaan oo horumaraysaan? Siyaasaddu ma laha qabiil. Siyaasaddu waxay leedahay aragti iyo fikir. Fikirkan hadda aynu u codaynayno wax badan baan ku diidanahay, laakiin kuwa waxay ku dhahayaan, "Sheekh, maxaa u taageeraysaa khaniisiinta?" War khaniiskii aniga isku dan baanu nahay. Nin baa noo wada dhaaranaya, cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibkaa. Ma arkaysa? Nin baa raba inuu nabada walaayo. War warkaas mayna dhaca. Stephen Harper toos baanu isu ataagnay aniga isagu Twitter toos. Maalintii masaajidka khudbad baan ka akhriyey. Waad ogtihiin masaajidadu waa non profit organization, lama ogola siyaasad in laga hadlo. I care less about it. Wallahi, I do care less about it. Intaan ka istaaga waxaan ku dadkii meesha fadhiyay, Stephen Harper jimcada dambe hadduu soo noqdo, jimcada dambe ha imaysaan ma soo khudbaynay. Go and vote. I don't care who, vote against Stephen Harper. Why? Because qofka ku dilaya waad maqlaysa soma Woodstock iyo Newstock. Ma maqashay two Canadians? Waad maqlaysa wiil ku dhashay halkaan oo sharciga laga qaaday. Yuu ahaa? Coincidentally, right? Soomaali buu ahaa, soo maha? Waad ogtihiin 600 oo wiil baa dhimatay oo Soomaaliya. Edmonton keliya 70 qof ku dhimatay, magaalada dhowr iyo toban baa ku dhimatay. I was the only one oo ka hadli jiray public. Soomaali baa la ii adeegsaday, waa la aamusay. You know that, right? You know that? Iska daaya marka been iyo ka waxaan kaakaaban cheapka iska daaya, dad iska dhiga, noolaada. Markii laydin yeero idin yiraahdo Soomaalidu waxay rabtaa inay dagaalka wax ka gashay imaada, adeerayaalow, Tim Hortonada ha ka sheekeynina, ceeb wey. Koox baa hadda halkaan fadhiyaa wey Tim Hortonkaas. Hadhowna waxay ku dhahayaan leaderska magaalada ka mid nahay. Where are they? What the hell is wrong with you? Come on, runta markaynu isula hadalno baynu wax gaari karnaa, soo ma? Meeshaan rag baa dhisay, lugaha ku dhigtay, laydinkama fujin karo. Waxbaa la xaday guryaha la dhisay. Nin baa waxaa magaalada markaan imid Soomaali perspective kalaan ka qabay. Wallahi been maaha, wax badan baa iska bedelay. Waa ku jiray magaalada. Waxaan tegay Tim Horton, niman baa sheekeynaya, qaar baa halkaan fadhiya ka mid ah. Been idiin sheegay. Waxay yidhaahdeen, mid baa hadlaya, wuxuu yidhi, "Baryahan lama seexan buuri, dhowr habeen ma seexan." Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynaya magacayga in lacag lagu cunay." Hadda maaha waa ogahay, maaha waa u malaynayaa wey in magacayga lacag lagu cunay. War dadkaas conspiracy theorist-aha baad noqoteen kulligii. Oo haddii la cunay maxay idinku tahay? Malaale lacagta hadda aan leeyahay la soo saaro oo meesha taalla oo aad ka qatan tahay, hadduu nin inta wax farfareeyo dalaq yidhaahdo wax ka helo, maxaa adiga kaa galaya? Maxay tahay dhibta noqotay? Reebel ha laynoogu qaybiyo, baasha ha laynoo qaybiyo, reebel ha 4.5, 4.5 waa wixii halkaa ku keenay adduunka meesha u fogey. Ma sii dhaafsiinaysaa? Vancouver iyo BC keliya xaggeeda xigo, adduunkana idinkama xigo. Ma dhaafsiinaysaa mar iyadana? Xaggee noo wadaa? Ayaalo come on, noolaada, dad iska dhiga. Wax badan baa maqan. Waxaan wax ku noqon karnaa dadka wax ah oo waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah. Iyaguna waa inay iska dhaafaan cheapnimada. Idinkuna waa inaad taageertaan oo garab istaagtaan. Qofka wax idiin noqon kara haddaa idinku tafaha ku dhigtaan oo aad hoos u jiidaan, goormaad rag iska dhicinaysaa? Ninkii ninkaa dhicin lahaa haddaa adigu ku tafaha haysatid, walaalow, goormaa wax noqonaysaa? Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay laba arrimood hadda waa laynagu yimi, labaa laynagu yimi. Mid anigu I don't care, wuu imaqlayaa, soo ma? I don't care hadduu isagu lose gareeyo, I don't care. Why? Because Sayid baa guulaysanaya. Still aniga Soomaali baa ii soo baxay.
Marka waa guulaystay already, ayaga waa u sheegay, labadaba waa u sheegay, I don't care. Labadaba waa siinaya anuu lacagta. Ninkiiba $1,000 baan siinaya. Siyaasiyiinta, siyaasi Soomaaliya oo tartamay oo aan $1,000 siin ma jiro. Hadda idiin sheegay, qaar baan laba laba jeer siiyey. Gabadh baan leeyahay 500 sii, halkaan noogu timiyo Soomaaliya u tartamay. Marka nama khusay, 500 baan siiyey maadaama ay timi magaalada. Laakiin kuwa localka qofkaan ugu yarahay $1,000 baan siinaya. Waan siinaya labadaba. I don't care koodii guulaysta. Labadaba adigu Soomaaliya MLA baan haystaa next year. Soo maaha? Laakiin waxaan rabnaa qofkaasu markuu han yeesho oo wax akhriyo oo wax fiiriyo oo uu yidhahdo wallahi meesha waxbaan kasoo qabsan karaa, inaynu garab istaagno. Haddaad jeebka ku haysataan kunka doolar, adeer, waxba idin tari mayso. Isagana waxbay taraysaa. Hadda haddii la isugu dardaro inteena haddaan kun kun bixino, maadaama ay maqan yihiin raggiinii, raggii professionalkaayo mushaharada 100-ka kun ka badan ku shaqayn jiray ma joogaan, magaalada fadhiyaan, weliba xan iyo qadaray la fadhiyaan. Waxa laga yaabaa inay innagana xamanayaan oo leeyihin kuwii baa halkaa isugu tegey caatada ah, iyaga caataa warna ma hayaan. Nin haray oo quustay wey. Magaalada markaan idhi Soomaali lagama aqoon, siyaasadda dhexdeeda lagama aqoon Soomaali. Siyaasina ma lahayn, dad ku jirana ma aynaan lahayn. Maxaan sameeyey? Masaajid baan furay. Soomaali baan isugu yeeray, waxaan masaajid baan furayaa, kaalaya masaajidka aan furi doono idinku maamulo. Rag baa halkaa fadhiya ka mid. Labadaa nin baa ku jira dhowr saddex raggaa ka mid ah. Masaajid baan furayaa, anaa furaya, idinku kaalaya maamula. Dacwadana ii daaya, lacagtana idinku maamula. Ayagoo lacagtii iyagu maamula, aniguna aan dacwadii haystay bay dacwadii ugu qabsaday. Waxaan keenay marka masaajidkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo Calgary laga furo anaa furay. Markii aan furay baa markiiba muslimiinta waxaan intaanan furin masaajidka waxaan qalqaaliyey vote iyo election inaan galno. Waxaa laga geli jiray Akram Jumca doorasho. Doorashadii gabdho aan wax u akhriyi jiray oo ilaa 80-meeye ah iyo waxbaan abaabulay. 200 oo qof baan isleeyahay, raggoodiiba iyaguna waceen, 200 baan noqonay. Maalintii waxaan dhiibnay qof walba, member ma aanan ahayn, waxaana loo ogolaaday on the spot membership. $100 baan bixinay, member baa noqonaysaa, waa codaynaysaa. $20,000 bay masaajidkii naga faa'iideen maalintii. Ko labo, waxaanu noqonay 50% codkii meesha ka dhacay annaga yeelay. Nimankii waa yaabeen, war waa tiro badana, Soomaalidu badana, ma badna, waa 200 oo qof. Ma arkaysa? Waxaa soo baxday xan ah magaaladan waxaa ugu badan saddex qolo baa muslimiinta ugu badan: Bakistaaniyiinta iyo Labaniiska, Soomaalida ku xigtaan. Hadda ugu qabaa'il badan oo ka badan shan jeer jiro muslimiin, Soomaalida ku xigtaan. Qofkay Soomaalidu raacdaana guulaysanaya. Warkaas wuxuu galay xataa siyaasadda. Gurigayga waxaa igu yimi premierkii ninkii u dambeeyey, "Please, Soomaalida magaalada joogta inay support garaysaan raba." Ya waa ku support garayna. And we are many. How many are you? 10,000. I don't know, but, you know, they say 10,000. Ujeeda, they say 10,000. Ah, waad ogtihiin idinkoo 20 oo madmadow wataan idiin keenay masaajidka idinku dhex dhisay. 20 nin oo madmadow buu intuu hor istaagay premierku, wuxuu leeyahay, "Please doorta, waa ku dooranaynaa baan niri, laakiin waxbaa nooga socda." Hadalkii noo baxay maalintaas weli waa noo joogaa. Haddana maxaa ku darmay? Qodob labaad baa ku darmay. Wallaahi waxaan ahaa hadda Cabdishakuur baan u sheegay, 10kii qof oo uu wacay premierku markuu guulaystay, "Thank you for your support" baan ku jiray. I was one of them. And I know the maximum Soomaali waaga codaysay 200 oo qof kama badnayn. Balad ogaada, 200 oo qof kama badnayn, laakiin isxambaxambadka iyo heer sare, masaajid bay leeyihiin iyo wax weyn wey. Waxaa ku xigtay Soomaaliya community bay leedahay. This is success story. Come on, man. Halkaa ninka dhisay taayuu xaq u leeyahay, xagxagasha xaq u leeyahay. This is what you did to him. This is what you did. You did to me before him. Waxaan xasuustaa nimankii lacagta haystay oo qaar halkaa fadhiyaan. Anugu weligay lacag ma arag, bangina kuma qorin, jeegna ma saxiixo, online access ma lihi. Baa waxay igu eedeeyeen qaar ka mid ah, halkaa ma joogaan hadda raggii eedda keenay, lacagtii buu xaday wadaadku. Oo see u xaday? Hawadaan ka galay bankiga, see ugu dhacay akoonka? Kumana qorin, jeegna ma haysto.
Masaajid wuxuu ka gatay community. Ninkaana waxaa la yidhi wuxuu gatay guri iyo gaari, isaguna community uu ka gatay. War community lacag badanaa la bariisana. Wuxuu yidhi gurigii waa gadayaa buu yidhi, waaba gadayaa. Waa iska gada gurigaaga, iska hayso. Anaa waxaan kaaga horeeye, anaa kaa dhicinaye, iska joog. Maslaxadii halkaan ka galnay, odayaashii waa kuwan hadda qaar badan baa fadhiya. Xasan Faarax sharafteeda isagaa lahaa bilowgeeda. Xuseen muxuu ahaa?
Xasan
iyo Cabdullaahi iyo raggii yaa ka jooga?
Xagga ninkoo fadhiya.
Cabdishakuur iyo raggii shanta aanu ahayn oo guddiga ahay oo loo saaray, aniga iyo Cabdishakuur iyo Baadiyo iyo Farxaan iyo Cabdirasaaq Qasri, shantayadaasi waxaan qabanay noble job. Waxaanu sharafnay oo karaameynay oo aanu vindication ku samaynay ninkii shaqadan noo qabtay oo communityga noo sameeyey oo ahaa Faarax iyo raggii la shaqeeyey. Waxaa noo soo baxday inay been ahayd, inay dacayad ahayd, inay aflagaado ahayd, in wixii loogu sameeyey oo kale lagu sameeyey. Anaa kaaga horreeyey baan adeer, waa ku difaacayna dhowo. Ma ujeeda qabyaaladda marka iska daaya walaalayaal, please. Dad noqda, isku duubma, kor u baxa. Qofka wax idiin ah, waxna idiin qabta, haddii aydnaan at least wax tari karin, thank you ku dhaha. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri. Qofkaan dadka thank you dhihi karin. Halkaan waxaan kusoo gabagabeynaya, halkaan waa success story. Shariif intaan anigu hadda ka aqaan iyo inta ka muuqata waa horumar iyo sharaf iyo karaamo wey. War ma yeelan karnaa, ma sheegan karnaa karaamadaas, ma qaadan karnaa? Can we own it? Isagaa samaystay hadda ugu waxba maynaan darin. Madax wey ninkaan ururka ugu weyn ururada ka dhisan Alberta ayuu madax ka yahay. Isagaa samaystay shaqadiisa, shaksiyadiisa. Isagaa iskuulkiisa aaday, idinku lama aadin, lacagna maynaan siin. Isagaa dad iska dhigay, qof iska dhigay, kadibna isagaa shaqada uu haysto haysta. Ma ku darsan karnaa wax oo ma yeelan karnaa hadhow abaalkeeda, oo ma dhihi karnaa ninka annaga wax ka dhignay? Ma iska dayi karnaa waxyaabaha yaryarka oo cheapka? Halkaa ninka joogo Conservative-ka ma yaqaan inaa reebal tahayna 4.5 qaybta wallaahi iska daa Soomaaliduusan aqoon, Soomaaliduusan aqoon. Marka intaynu ilmaaryaalo islaamno oo dad noqono, siyaasaddu 500 oo qof baa ka dhimatay, wuu taabtay, inuu taabanayo waa jeclaha, laakiin waxaan rabaa inuu markuu platformka helo oo kursiga ku guulaysto inaan isla istaagno aniga isagu. Promise me this, inaan isla istaagno in front of the media oo aan idhaahno, "We've been massacred. There was a silent genocide. Soomaalida waa la laayay, waxba lagama qaban, hal qofna shaqadiisa lama istaagin." And this is the worst thing. Bal 500 qof meelay ku dhimatay iyo 600 qof oo hal qof oo shaqada ka tegay ma jirto. Iska daa cidina wax ka soo qaada. Ma xayawaan baan ma kaneecan nahay duqsi? Waa wiilal yaryar oo Canada ku wada dhashay, kulligooda Canadian. Wiilkay sharciga ka qaadana Soomaali buu. Dadka dembiga galay oo dembiyada loo haystay qabiil kastay lahaayeen. Target baa tihiin. Waxaan wax ku noqon karnaa oo keliya isku duubnaan. Intaa isku noqotaan odayaashiin, kuwa Tim Hortonka fadhiyaa saaxiibada tihiin, adeerayaal u hadla waxdaa sida isku dhaca. Masaajidkuna lacag idinkama rabo, communityguna lacag idinkama rabo, edab darrada ka daaya. Isticmaala mikrofoonkaas, qaata, halkan xafladaha ku dhigta for free, kan masaajidka ku dhigta for free, lacagna laydinkama rabo. Bakhaylnimadiina haysta, laakiin naga daaya edab darrada. Hala israaco. Baaraka Allah fiikum. Sharif and Meet, I hope, and I think, let me say no, I am sure you will succeed. The life that you already established is astonishing. And the dream for your people is honorable. It's really honorable. We are in your support. We'll stand beside you. We will help you with you as much as we can, in any way possible. And in next government, you will be there. But do not become regular politicians that will only see you in the election time. We need to see you every day. Thank you very much. Appreciate it.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Malaynayaa
Sheekhii waa kaas, isaga idiin dhiibaya. Marka dadka raalli ahaada.